Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Rabadaan mubaarak. Qodobadan kusoo qaadanayna barnaamijkeena waxaa ka mid a garaadada beesha Dhulbahante oo dhexdhexaadintii ay beesha caalamka iyo Itoobiya ay ka raadin jireen kuna kalsoonaayeen hadda u diga rogtay duubabka iyo isimada beelaha Hawiye iyo Raxaweyn oo Garoowe yimid, iyo wafdi garaadada beesha Dhulbahante oo Garowe u tegay si ay ula kulmaan markaa duubabka iyo isimada beelaha Hawiye iyo Raxaweyn ugala hadlaan dagaalka Laascaanood hadda ka socda ee u dhexeeya ciidamada huwanta Daaroodka iyo ciidamada qaranka Somaliland. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Tigreega, Getachew Reda, ayaa ku dhawaaqay, sheegayna in ra-iisul wasaare Abiy Axmed maalin dhow si rasmiya ugu dhawaaqi doono ictiraafka iyo aqoonsi ay Itoobiya siinayso Somaliland, oo weliba ay noqonayso wadankii koowaad ee si rasmiya ugu dhawaaqa arrinkaasoo Maraykanku dabada ka riixayo. Qodobada iyo qodobo kaloo caalamiya ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka. Kusoo dhawaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee wafdi garaadada beesha Dhulbahante ka socda oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa maanta ka dhaqaajiyey Laascaanood una socdaalay dhinaca iyo Garoowe. Wafdiga uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa la sheegay inay sababta Garoowe u tegeen ay tahay inay la kulmaan wufuud ka socda beelaha Hawiye iyo Raxanweyn, kuwaasi oo markaa yimid Garoowe. Halkaasina waxaa lagu qabanayaa kulan ballaadhan oo lagu gorfaynayo sidii loo xalin lahaa loona joojin lahaa dagaalka xooggan ee ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland oo ay la dagaalamayaan xoogaga xag jirka ah, ciidamada huwanta ah, kuwa jaabajaabada ee markaa doonaya inay difaacaan ama u dhintaanba magaca beesha Daarood. Waxaana haddaba xiisadan oo sii xoogeysatay oo markaasi hadda maare loo laayahay. Markii hore garaadada beesha Dhulbaanta waxay yidhaahdeen beesha caalamka iyo Itoobiya mooye cid kale oona dhexdhexaadin kartaa ma jirto ayay yidhaahdeen. Waxaanay diideen dhexdhexaadin uu markaasi ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo bilowgii dagaalkaba yidhi halkan iskugu yimaado arrinka aynu dhammayno. Waxaanay yidhaahdeen Ismaaciil waaba ka hubka soo siiya Somaliland, gaashaanka ku dhufteen. Waxay yidhahdeen ma yeelayno markaasi, oo waxaa iskuulka tegaya moogtahay bay yidhahdeen Isaaq iyo Ciise, iyagoo markaa halka qabiil qabiil kala saaray moogtahay, oo dirka isku haya tegay bay yidhahdeen. Marka waxaa annaga dhexdhexaadin kara oo keliya buu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, oo warbaahinta in badan la hadlay, oo yidhi waxaan ku kalsoonahay annaga Itoobiya oo keliya arrinkayga u dhiibanaynaa buu yidhi. Haddaba Itoobiya waa tii runta u sheegtay garaadadii, waana kii sababta horta uu Itoobiya noo dhexdhexaadinaya uu lahaa waxay ahayd shaxdii markii hore dagaalka lagu bilaabay ayaa waxay ahayd inay garaadadu dagaalka bilaabaan. Farmaajo iyo nimanka inagaas iyo kuwa dee moogta shaarka daaroodnimada xidhan ee dagaalkan curiyey ayaa ku yidhi dagaalka gala garaadada, annaga Abihina kaala hadlayna bay ku yidhi markaasi. Oo Farmaajo yidhi Abi waa saaxiibkayo, anaa dabada ka soo riixayo, hub iyo ciidan buu idinku caawin doonaaye, mar walba gar iyo gardarra buu idin garab taagnaan doonaaye, sidaa ku gala dagaalka baa lagu yidhi. Nimankan Jijigaana xitaa laga soo biceeyey iyagoo maqiiqan ayay markaasi toos u soo galeen Laascaanood, oo waa lagu sugayey, lagu saadaalinaya, bacbacdii ka dhacaysay oo idinkii arkayey, hubkoogii ciidankoogii bay la soo galeen. Kadibna filinku bak u fashilmay, waxaanu ku fashilmay qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka caqli badiyey. Waxaanu arkay nimankan waalanaya moogtay ee shaarka daaroodnimada xidhan ee le dee xuduudihii Ingiriisku maba jiro. Aakhirka isagu de waxay noqon doonaa mas kusoo jeesto isaga qaniino yidhaahda dee hala gooyo moogta, waxay Daarooda degan yihiin oo dhan Etoobiya ah, xuduudihiiba xitaa maba aqoonsanaba. Marka filinka uu fahmay meesha wax ka socdaan. Qodobka kale waxa weeyaan dee reer galbeedkuna way u sheegeen waxay Somaliland hadda kula dagaalamaysa Laascaanood inay tahay xogagii xagjirka iyo argagixisadii iyo waxayse soo bahaystay. Filinkooda dushaa lagala socdayo Somaliland dee diyaaradaha darooniska haysato markii hore kuwani kamay warhaynin moogta. Wax kasta oo Laascaanood ka socdo dusha lagala socday, satellite lagala socda, dhaqdhaqaaqooga dhown baa laogyahay. Dee macluumaadkii oo Cabdimadooba xitaa dee meeshii yimid oo moogtay dee isna ah liiskii argagixisadu raadinaya Maraykanku ku jiray.
Marka ninkii Abiy Axmed wuu ka baxay filinkii markaasi, gar iyo gardarraba uu garab istaagadii oo maogtay hub iyo siiyey iyo diyaarada xitaa dagaalka Etoobiya idi garab gelaya baa lagu yidhi maogtay, oo Mustafa Cajarda halkan uu maogtay ka dirawalin doonaa filinko, Abiy buu xaggiisa idinka xigaa iyo waxaasay iskugu sheekeeyeen. Laakiinse ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu eegtay dee danta guud ee Etoobiya. Reer galbeedka iminkunbay saaxiibeen, dhaqaalihii labadii sanadood ka xayireen hadda baa loo soo daayey. Dhinaca kale Eritrea jiq bay isku yihiin oo dagaal baa ka dhex bilaabmaya maalin dhow. Marka Somaliland oo saaxiib dhow la ahayd Etoobiya weligeedba, oo ammaanka Etoobiya dhinacan laga ilaalin jiray weligeedba, inuu colaysto wuxuu u arkay dee marka afarta dhinacba hadduu dab iskaga shida ka war. Eritreana waa kuwa imanka iyo Axmaaradiiba isbahaysanayo, dagaal baa maalin dhow dhici doono oo aad qarka u saaran tahay. Dhinaca kale Suudaan saaxiib mabay hayn, South Sudan laftarkeeda far baa ku goodan. Dee dhinacan Somalilandna hadduu dab iskaga shido waa rogma tibadda. Markaa moogtay dowladda Etoobiya afka ciidda u darmaysa. Markaa wuu fahmay inaan dee odayaashan waalan ee moogtay daaroodnimadu madax martay aanay meel gaarsiinin. Beeshii caalamka taladeedii buu qaatay: waar xuduudihii sharciga ahaa ee Afrika ay ku wada dhaqmaysay iyo wadamada Afrika ay ku jiraan, ay ku kala joogaan, ay wadamo ku yihiin, miyaad diidantiin? Ha, waanu diidanahay bay yidhahdeen, anagu reer reer baanu ku soconnaa. Dee ma soconaysa baa lagu yihi, xuduudihii Ingiriiskii baa moogtay lagu dhaqmaya. Deetana qodobka labaadna wuxuu ku yidhi nimanka argagixisada meesha ku jirana ka saara Laascaanood. Biq way boodeen dee garaadad, waxay yidhahdeen dacaayad bay u sameeyeen Etoobiya waa munaafiqiin iyo waa murtadiin iyo waxbay way ka diga rogteen. Beeshii caalamku xitaa runtay u sheegtay oo waxay ku tiri: waar sidaa Etoobiya idiin sheegtay, dee xuduudihii caalamiga ahaa dhowra oo nimanka argagixisadaana iska soo saara. Beeshii caalamkuna gaashaanka u dhufteen garaadadii. Haddaba siday u maqiiqnaayeen hadda waxay xal moodeen oo ay markaasi dib ugu noqdeen Soomaaliya. Markii koowaad horta way ka boodeen oo ku diiday, yidhi ma garanaysaa, nima dhexdhexaadin kariyo, Xasan waa Xasan Jilic iyo waa isku irir Samaale iyo waxbay lahaayeen moogta. Iminka haddaba waxay dan moodeen duubabkii moogtahay Hawiye ayaa markaa hadda Garowe yimid, yidhi: war arrinkiina annaga dhamayna, balkaalaya. Waayahay bay yidhahdeen, iyagoo dee mu'miniina oo muslimiina ayay dhaqaajiyeen iminka oo wax walba ogol. Garowe ayay ka degeen, Gar Ismaaciil baa la diray, halkaasaa moogtahay arrinka lagu dhamaynayaa. Haddaba duubabkaasi ayaa waxaa la sheegayaa sida oo kale inay iman doonaan sidoo kale Hargeysa oo moogtay ay u kala dab qaadi doonaan, oo moogtay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka codsadeen kulan inay la yeeshaan si xabadda loo joojiyo, arrinkaasi dagaalka loo dhameeyo. Wahagaag, dhinaca kale waxaan idii hayaa madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Tigreega, Getachew Reda, ahna afhayeenkii hore ee TPLF, jabhaddii ay markaasi muddada 2 sanada ay wada dagaalamayeen, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna afhayeen u ahaan jiray, haddana uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u doortay inuu noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega, ayaa shalay bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray war ka farxiyey markaasi oo hambalyo u ah dadka reer Somaliland. Waxa uu sheegay inay Etoobiya maalin dhow ku dhawaaqayso si rasmiya aqoonsiga iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu yidhi arrinkaasi Etoobiya danteeda ayaa ku jirta, waxaana weliba ay ku heshiiyeen oo ay ku kala saxeexdeen moogtay wadamada ka riixaya dalka Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana uu markaasi isla garteen si xasiloonida Geeska Afrika loo ilaaliyo in horta moogtay laba qodob ay Etoobiya ku dadaasho. Labada qodob waxa weeyaan, qodobka koowaad horta inay dhowrto xadka iyo xuduudaha ay la leedahay Soomaaliya, oo moogtay aan halkaasi cid uga soo gudbin, oo moogtay security iyo ammaanka ay ilaaliso. Dhinaca kale Somaliland dalka la yidhahdana inay aqoonsato oo dowladu u aqoonsato oo weliba ictiraafkeeda ku dhawaaqdo. Arrinkaasay ku heshiiyeen xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha cusub ee dalka Tigreega ama gobolka Tigreega, Getachew Reda, ayaa carabka ku dhuftay oo xaqiijiyey, si rasmiyana u sheegay in maalin dhow ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqi doono aqoonsiga iyo madax banaanida Somaliland, taasina ay tahay danta guud ee beesha caalamka, danta guud ee Etoobiya iyo danta guud ee Geeska Afrika iyo danta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, si ammaan loo helo oo moogta dee wada noolaasho iyo moogta happiness Geeska Afrika u gaadho iyo farxad. Waa in markaasi.
Dee qolo walba danteeda ay markaasi de ilaalisaa. Si danta Somaliland loo ilaaliyana, horta waa ina dal ahaan u aqoonsataa Etoobiya Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaasaa hoosta laga xariiqay, layslana qaatay. Maalin dhaweyd waan idiin sheegay ku lahaa Etoobiya aqoonsigii Somaliland halkaa miiskay dhigtay, waanay ku dhawaaqistubaa u hadhay oo weliba way ku dhawaaqeen. Abiy Axmed way isla afgarteen moogtay Jamhuuriyadda Somaliland. Safiir buuxa ayaa lasoo diray oo laga soo diray Etoobiya, kaasi oo Hargeysa yimid. Madaxweyne Muuse Biixi baa warqadihiisii aqoonsiga si rasmiya uga qaabilay safiirkaasi. Waxaad ogtihiin marka safiir la dirayo ee wadan kale loo dirayo, dee madaxa wadankaasi, madaxweynaha dalkaasi ayaa uu safiirkaasi waraaqiisa aqoonsiga u gudbiya. Waa heer caalami. Markaasi dee taasi maalintii dhowtiro waati dhacday moogta. Waan idiin sheegay ku lahaa Etoobiya si rasmiya u aqoonsatay Somaliland oo safiir buuxay soo dirtay oo waraaqiisii aqoonsigii soo gudbiyey. Waana markii koowaad ee dhacdo taasi. Awal waxaa la odhan jiray safiir baa yimid, deedna casho sharaf yar baa loo samayn jiray moogta, laakiin si rasmi in waraaqihiisii aqoonsiga uu soo dhiibo Muuse Biixi uu u dhiibo oo laga guddoomo, waxay noqotay markaa heer caalami. Warkan ayaa haddaba naxdin iyo argagax ku noqday nimankii 21-ka madaxda Daaroodka isku sheegi jiray ee u tafaxaytay inay baabiyaan Somaliland oo jilbaha dhulka ugu dhuftaan. Nimankaasoo Farmaajiyo Cabdiweli Gaasi ay horboodayeen ayaa arrinkani khalaas bak bay noqdeen. Waxaana hadda ay tala farahooday ka baxday, waxay sameeyaan bay leeyihiin. Argagax baana qabsaday maadaama Abiy oo islahaa, Farmaajo islahaa Abiy baa saaxiibka, maxaa danta interest of the government baa la ilaalinaya, xukuumadaha danahooga ee hebel iyo hebel baa saaxiiba. Caqliga weli hadda u gaabay Daaroodka moogta. Farmaajo waabuu tegayba, waa nin dhintay, aakhiro tegey. Wuxuu isleeyahay Abiy waad amri karaysa, dee ma amri karaysid. Qof mar walba qofkii kursiga ku fadhiya ayuunbaa dee awoodda leh. Ilaa haddii cid kale oo mogta kursiga beri hore ka tagtay ay awood leedahay, rag badan boo kuraasida ka degay baa ka talin lahaa dee caalamka imka. Marka Farmaajo wax idii qabanaya iyo mogta waa fikirka gaaban iyo maangaabnimada Daaroodka. Arrinkaasina uu fashilmay. Barnaamijka intaas ugu dhan yahay, nabadgeliyo.